Dar 10 may 10 le dhal adi labadayna ku dar dirsan waay.
Waayo, darsinka yaa qaybinaya marka yaa u dhiibay?
Ya.
Xaasaskaa kale ma u kala dhiibay?
Haa, adiga halka ugu fiican oo is leedahay kan baaris kuya ama tan baari ku tahay, halkaas xaba le baxso.
Ilmaha mala kala jeclo. Ajeekeeyo, ilmaha mala kala jeclo.
Waa la kala jecel yahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان الكريم، رمضان الكريم. Waa mar kale, waa mar kale, waa mar kale, Macalin JK iyo Sheeko Yar Official. Waa tahay, maxaan idin hayaa maanta? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa idin hayaa soonka inas dhammaan rabo. Waxaa idin hayaa ciid in lasoo geli rabo. Waxaa idin hayaa ya mardhow qof walba macnaha kiiladiis bariiska minkiisa in isku karsahaayo, kii maqaaya gelaayo, kii. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xasha bil Ramadaan, maasha Allah. Shalay ahayd waa soo gashi, sooney sooney aa la dhahay. Jaa maanta waxaa la marwaa ciidey, ciidey, ciidey. Waa tahay soonka, laakiin waxaa ka shalaynaayo nimaan soomin, nimaan hee aan soomin. Maalinta subaxda ciidda dadka salaada ka soo baxaan laisku hambalyeehaay, min alcaayidiin min alfaa'iziin laisdhahaay. Ya wallaahi shalaay markaas waay 1000 qofoodaan aragna ka shalaayo. Macnaha hadda bishiya waxay noqotay isbuuc camal. Ilaahay amarkiis waa soo wareegayay, dhac bishi waa dhammaatay, yaa maqlay, dhac bishi waa dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa faa'iiday inta Ilaahay soo gaarsiiyey soonka misna soomin. Waa tahay, markaana waxaan u duulaynaa dhankaas iyo Maali. Maali waad ogtihiin, waa waddan Africa. Gabar reer Maali ah oo muslimad ah oo magaceeda lagu sheegay in la yiraahdo Xalima, Xalimatu Sacdiya, maasha Allah, waa qofta Nabiga, maasha Allah, naaska siisay. Xalimatu Sacdiya dhedheel ma aha. Waa tahay, gabadhaas waxaa la sheegay masaakiinta in ay uur qaaday. Uuray qaaday, maasha Allah. Uurkeeda markuu weynaaday, islaanteeyaa timid, islaanteeyaa timid, islaanteeyaa timid.
Asxaabta sheekeer ku xiran aada idin salaam. Maxaa ka hadlaysa barnaamijka kuu socda ani?
Barnaamijka ay socda naagteeya.
Wallahi waxaa mooga qabtaa qofka aan la baynas ilaahay ninkaa JK.
Alxamdulilah ma dhahdido.
Yaale, waxaan ku weydiinaa, habeen horeete maxaan dhahday aniga Cabdiqaadir meel islaan kale tooganaa laniig tooganaa laxal inta nag tooganaa.
Ishtonga aniga toogala.
Wallahi inaa meel kale u wadaysaa u fahmay.
Afaanti ma Maasha Allah, xubi marka saas Allah kaa dhigo.
Suuqnimadaada.
Gabadha uray qaaday.
Haye, sheekaan kaa dhex.
Reer Maali waaye.
Haye.
Xaliimatu Sacdiya la dhahaa.
Haye.
Islaam waaye.
Haye.
Uuray qaadi, uurkeeda markuu xoogaa yar adiga 5 bilood, 4 bilood miyaa ma
Gabadha sagaalka cunug dhashay waa sheegaysaa?
Haa.
Oo toddoba.
Sagaalka dheh.
Toddoba, sagaalay dhashay.
Sagaalay dhashay.
Laakiin dhakhaatiirta waxay sheegeen
Kombyuutarka horta meel midaan kuu sheegaa, Nimco, wax Ilaahay wato inas bini aadan ogaa karin, inas kombyuutar oo bini aadan sameeyey ogaa karin aan kuu sheegaa.
Haa, waa lagu sii baadiyeynaa markay dhahayaan wiil waaye.
Waa lagu sii Baadiyaha kombyuutaraa la saari, adduunkaa la joogaa weliba yaa kombyuutaraa la saari. Waxaa la yidhi toddoba ilmay wadaa.
Haa, toddoba sheegeen.
Waa laga cabsadi Maali in khaliil lagu sameeyo. Waxaa la yidhi hala qaado. Intee loo qaaday? Marocca loo qaaday.
Haye.
Ilaahay makhaadiirtiisa markii la geeyey meeshii oo kombyuutarka la saaray, khaliinka lagu sameeyey, Nimco, sagaal ilmo oo caafimaad qabaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shan gabar iyo afar wiil.
Iyo afar wiil.
Waa arkeen.
Yaa maasha Allah, iidana ay caafimaad qabto.
Maasha Allah.
Dadka qaar niyadda iska dhahay may makuleelmi halaas dhaliiso. Alxamdulilah, ilaahaas.
Maya, Ilaahay awoodiisa waaye. Waa raaxaysata sagaal cunug.
Dadaa 30 sano isdhex dhabooyaan, hal xaba ma dhalin, hal shimbir ma dhalin. Ilaahay makula rabo.
Hayogoodan Ilaah xal la siinaa.
Ilaahay qofkiis ula rabo gooni waaye.
Horta cibro qaadasho waaye.
Been ma aha.
Yaa.
Been ma aha.
Hal habeenis ninka u tagay, sagaal jeer ma u tegin nin. Ilaahay sagaalaas ugu abuuray. Anaa ku dhahooyo, Nimca, naag hal maray uurooda, adiga naagaa tahay, se u ka sugaysa?
Walaakiin sagaal mar waa dhihin aad moodin.
Hee, hal mar leewaayo si bigta ugu horeysa leewaayo, Nimco.
Ada jaakadan wee maanta yaa ku geli.
Maanta roobkan ka dhuumanoya, Nimco, bigta ugu horeysa waa ilmaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka
Walaa ilmo deeq Ilaahay bixiyo.
Ilaahay bixiye waay.
Dadaana helin.
Dadaa isdhexdhawooya markiin ku dhahay, Nimca, saas waay. 30 sano inta laga baxooya, Shiinaha la tagooya, inta laga baxooya, Jarmalka la tagooya.
Ilmaha la jibiyo.
Halkoo xabale qofna asigoo oo macnaha wallaahi bilaa Ilaahay ka dhihin sagaal xaba isii Ilaaho ala siinooya. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa.
Marka awooddaas Ilaaha iskale, inay dadka ku cibro qaataana la rabaa.
Alxamdulilah.
Yaa ku cibro qaadasha waaye adduunkan. Sagaal, maasha Allah. Gabadhaas horta Ilaahay caafimaad ha siiyo. Haddana Way caafimaad qabtaa, caafimaad kale Allah siiyo.
Waaba caafimaad qabtaa la.
Meeqa ilaa ku dhacay, Nimco? Sagaal ilmo meeqa ilaa ku dhacay?
Ana waxaan ka cabsanayaa
Naagaha aan dhalin yah markay dhahaan ka waran?
Ma Ilaahay ii kan ha siiyo intaan dhalinay. Ee naagta waxaan la yaabanayaa cunuga ha dhooti sagaal cunug see naas lagu kala deynaa?
Nimco, adduunka naas artificiala jira. Halkaanay ku xiray, saana fure, hal naas way, koo kale fure, naas way, koo kale fure, naas way, tuubaa ku xariirsan.
Aad ma suubsan, ma suubsan.
Maya, waa jira adduunka, waa jira adduunka. Qoftaas camal macnaha maba naas maba la siinayo ilmaas, Nimco. Qoftaas camal Ilaahay macnaha.
Hayo, waa dilaa hal cunugaa cawadii markaad jiifatid soo kacdid oo kugu ooyo, madax ku xanuunaa, sagaal cunug.
Nimca, Ilaahay waxaas awoodaa hal xaba le inaska soo kaco naaska afka markay ugeliso os jiifta, kuwaan kale ay soo kaceen waaga markii beriile oo ummad dhan u imaada leh, walaaleed iyo ninkeed iyo abarteed ay soo kacaan. Allihii sagaalka sii ma joogo, Nimco?
Wallahi waa joogaa.
Yaa.
Laan maxaa Ilaah awoodiis wax walba waay.
Nimca, ma la fiiri naagtaas? Ilaahay sagaal naas ina siiyi, haddana ma la og yahay? Ma la og. Nimca, awoodda Ilaahay wax weyn waay.
Qabta laba naagasay qabtaaye.
Ya.
Laakiin Ilaahay sagaalku ku arsaaqaa, labada uu Ilaahay sagaal uga dhigaa.
Waxaan ku dhahoy saas waa, Nimco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenka ugu horeeyey, Nimco, ya habeenka ugu horeeyey aan galno arooska.
Shan cunug ku dhalamoon.
Shan ma aha, Nimco, 11aan rabaa ani. Subaxii ani ku dar 10, may 10 le dhal adi, labadayna ku dar, dirsan waay.
Waayo, darsinka yaa qaybinaya marka yaa u dhiibay?
Ya.
Xaasaskaa kale ma u kala dhiibay?
Ha, adiga halka ugu fiican oo is leedahay kan baaris kuya ama tan baari ku tahay, halkaas xaba le baxso.
Ilmaha mala kala jeclo. Ajeekeeyo, ilmaha mala kala jeclo.
Waa la kala jecel yahay, Nimco.
Walaa ma
Nimco, waa la kala jecel yahay, waa la kala jecel yahay. Been
Haddii la kala jecel yahay, habeen horeeta waxaa ka jeclaan lahayd aana nasiiba.
Maya.
Shaqa ma kuliyaa tiri ani aana rabaa keen.
Midaan ku sheegaa, Nimcaad, naftirkaada.
Jeeke, laakiin dadka waa kusoo amaanaya wallahi. Aabbo fiican waaye, gabadhiisa ilaalinayo, gabadhaada akhlaaqay leedahay, maasha Allah, labiskeeda, asturnaanteeda. Laakiin dad badan waxay soo dalbanayeen inay gabadha ku dartid oo sodog noqotid.
May, maasha Allah, horta ninay u joogtaa gabar, gabar ninay u joogtaa. Ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigo oo muslim ee shantiisa waqti dukahayo.
Ama u diidaya?
Ma u diidayo, wallaahi alcadiim.
Oo isoo fahmaan.
Wejiga haa, maya. Aniga gabarteyda, maasha Allah, meeshin geliya geley. Inas isoo hor fadhiista, laakiin waxaan ku hayaa nimanka ani waaba iga cabsadaa, ma ogiba. Ma isoo hor fadhiisa karo inas meeshi tuluuqaas igu soo qoro, ma ogi maahine kooba casri.
Hadda fariinta anaa liigu
Soonka dartiisa gabartaa igu sii. Soonkaad samaada makaa furaa marka ma ogoshahay?
Maya, soonka dartiis uu siiyey maxaa gabadha?
Yaa sheekaskani Ilaahay dartiisa igu sii, waa la kasi. Soon dartiisa igu sii, waa ku siiyaa.
Hal mid kala rabaa sir inaa inta kaga shafo maanta. Idinka aana le arkoosin jeegay, gabar kale oo aana kaweenas qabaa oo lama ilmo qabta, lama miyaa horta?
Saddex, maasha Allah.
Saddex, maasha Allah, awoow waaye. Marka aanana ninka Ilaahay calafkeeda ugu daro, jeekay mu diidaayo.
Aniga ma diidaayo.
Laakiin habeenkii meel xunas iga soo galay, waxaas dhahay Fardoosa Cabdiweli ma ogolaan lahayd inaa Bas waa isdhiibaan wallahi, tacsiyaan itaal abtiyo dhinta xataa.
Maya, maasha Allah. meel inaan ugu tago sabaa ya akhi. Hee, adiga tacsiyo qofkaas waaba dhintiye, Nimcatan nool maxaa u dayacday?
Ala sheekeeya, ala sheekeeya.
Wallaahi waa xanaaga adin ku dhahay gaduudti buluugti.
Cabdiqaadir xasaaye inta lagu dhufan rabaa meel xuno, lamadiiba meel xuna liigto. Ani meesha isa sawir matalaa.
Horta mar waxaan isdhahay Nimco ma yeelaysay saas. Tacsiida markii kusoo darta waxaan dhahay Nimco waa iska calool jilcan tahay.
Bas.
Bas waay, waa hilmaanta gabartaa cawada waa lagu tagi. JK wixii ilaaliyeysi 16 sano waa lagu tagi. Waa isdhahay Markii damba kastoo yar aabbaha iida soo tiri.
Baa,
Waa qaboobi, baa saasna isku wacnaani iida. Ani Na aan dhaha iida.
Baa.
Na ba.
Bas waay. Magac waa dhamaaday.
Magac waa dhamaaday.
Ilmaha qosle baleeyihiin.
Wallahi, maasha Allah.
Ilaaha noo dhaafay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka 9 sano min sagaal hadday dhasha meeqa waaye? Muslimiinta la badiyo weya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aqoonsigaanka badanaya.
Halima, Halimatu Sacdiya. I don't know the language of Mali, but I know English. I know Kiswahili. I know Arabic. I know English.
Swahili ku hadal kay brava.
Hey, sister yangu Halima, mimi nakusema inshallah Mujidu naupa afia.
Brava ku darasa. Waa kas brava ku darasa.
Haki ya Mungu sio barawa. Ah, Kiswahili.
Swahili brava isku mid leh.
Haki ya Mungu eh.
Isku dhow.
Ilma abti ilma edo, do you know man?
Ah,
Ah. Okay, marka 9 sano min sagaal ilmo Xaliimo hadday dhasho, maasha Allah. Inta dhimanne waxaan Ilaahay ugu baryaynaa siday gabadhan ugu farxday ee familkeeda ugu farxeen, dadkana ay ugu farxeen, inta kalena Ilaahow ka faraxsii.
Aamiin.
Ilaahow owlaad sii.
Aamiin.
Ilaahow intaad siisane owlaad baari ugu dhig, insha Allahu tacaala.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa Rabbi.
Marka aniga ii Nimcana Ilaahow 10 xabo halka mar.
Nooma aamin waay taas, nooma aamin.
Noma aamin.
Ah, Nooma aamin.
Waahi. Nimcadda saa adiga waa kugu qabaa an dhalole ii
Nooma aamin.
Saa waa kugu qabaa ani. Qof kastoo kusoo waxa maxaa isku dhaha ninka, wallahi bilaa dibaddaa liiga soo wacay.
Ay.
Nimca irasha ma qabtaa naagaaga mi mise wax la jiloosi?
Horta ani waa liidhaabo.
Ya?
Markii oo qof wax iga rabo waxaa isdhahaa nin barnaamijkaas kaarwa ay ninkaa jeekeena alle mas-uulka eh.
Ah, waa kaas, maasha Allah. Marka Nimca, insha Allah, kulley waa kaasa hambalyadaasaan u wadi. Xaliima meeshay joogto Ilahay caafimaad ha kusii, ilmeed baari Allah ugu dhigo.
Muslimkana Allah noo badiyo.
Muslimka Allah noo badi. Intaana qabinna Ilaahow ilmaha sii, Ilaahow ilmaha sii. Qofaan ilma qabin dhibaato waa. Rabbi raxmaano, Ilaahow ducadoodu aqbal, Ilaahow ilma sii. Soonaa lagu jiraa, soonka dartiisa ku sii.
Aamin yaa Rabbi.
Sii ninkiyga.
Aamin yaa Rabbi. Nooma aamin waay.
No.
Nooma aamin waay.
Waa tahay, barnaamijkeeni wuxuu ahaa barnaamijka aan ugu hambalyeynayo Xaliimatu Sacdiya, macnaha gabadha reer Maali ee dhashay sagaalka ciyaal, maasha Allah. Ayadaan u hambalyeynayaa 100%. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah, sagaal.
Hambalyaan leenahay, Ilaah awlaadaa kula garab galo.
Me and my queen, we say to you congratulations.
Maca salaama asxaabey.